Filimkeena maad ku bilaabmayana 1983-dii, iyadoo nala barayana gabadh lagu magacaabo Ova, taasoona joogtana galaaskeeda. Waxaana isla waqtigaas abaalmarinaysana macalimadeeda oo lagu magacaabona Mine. Markay iskuulka kasoo dareeraana, Ova waxay usoo cararaysana aabaheed, kaasoona isagana la dhahana Memo. Waxaan ogaanaynaana inuu Memo u dhaqmana sida carruurta oo kale. Ovana ardayda ay galaaska yihiina markay ogaadeen inuu aabaheed uu yahayna sida carruurta oo kale, ayaa waxay bilaabayaan inay ku qosqoslaan, laakiin waxaa isla waqtigaas joojinaysana macalimadooda Mine. Intaas kabacdina marka ay soo aadaan gurigooda ayaa intii ay waddada kusoo jireen ayaa Ova waxay arkaysaana dukaan lagu iibinayana boorso guduudan, iyaduna waxay ka dalbanaysaana Memo inuu u iibiyo. Isagana markuu maagay inuu u iibiyo ayaa wuxuu ogaanayaana inuusan haysan lacagtan oo dhan. Sidaas awgeedna wuxuu ballan qaadayaana inuu u soo iibin doonana maalinta xigta. Intaas ka bacdina markay gurigooda yimaadana ayaa Memo wuxuu ahaana mid ilaalinayana arigiisa, halka ay Memo ay ahaydna mid la fadhidana oo sidoo kalena la sheekaysanaysana aydeed oo lagu magacaabana Faaduma. Isla waqtigaasna Ova waxay ku dhahaysaana aydeed: "Ayiyo, aabahay miyuu waalan yahayna? Maxaa ka qaldan?" Faadumana way ku xanaaqaysaana, iyadoona ku dhahaysana: "Maalin dambe waxaasoo kale kaama maqli karo," iyadoona intu raacinaysana inuu aabaheed uu leeyahayna maskaxda carruurta oo kale. Maalintii xigtana ay Faaduma waxay u diyaarinaysaana Memo nanac ka samaysana sida tufaaxa oo kale, oo maanta magaalada waxaa ka jirana dabaaldeg lagu soo dhaweynayana ciidanka magaalada. Sidaas awgeedna waxay ka rabtaana inuu Memo uu kusoo iibiyana dabaaldegan tufaaxan oo dhan. Intaas kabacdina marka ay soo raacaan Memo iyo Ova ayaa Ova waxay xasuusinaysaana aabaheed inuu maanta u iibiyana boorsada, isagana wuxuu ballan qaadayaana inuu u iibin doonana haddii uu soo iibiyana tufaaxyadan oo dhan. Isla waqtigaas iyagana waxaan aragnaana ciidanka ugu sarraysana dowladda oo meesha jooga. Dhaga kalena iyagana waxaan aragnaana askar kusoo wajahan meesha oo rabana in lasoo dhoweeyo, laakiin isla waqtigaas mid ka mid ah ciidanka ayaa wuxuu ka hadhayaana ciidanka isagoon xidhanayana xadhigga kabihiisa, laakiin ciidanku markay in yar fogaadaan ayaa waa ka hadhayaana isagoona saas ku baxsanaya. Dhakaya xafladda ayaa Ova waxay ka mid ahayna dadka wax soo dhoweynayana, halka uu Memona ahaana mid iibinayana tufaaxyadii oo dhan, oo markan wuxuu awoodayaana inuu dadku ka iibiyana tufaaxyada oo dhan. Intaas ka bacdina markay soo iibiyeen tufaaxyadii oo dhan ayaa waxay usoo cararayaan dukaanka si ay usoo iibsadaan boorsada, laakiin markay saas usoo galaan ayaa waxay ogaanayaan in gabadh lagu magacaabana Seija uu iibiyana aabaheed. Tanina waxay ka xanaajinaysaana Memo, wuxuuna ka baryayaa ninka dukaanka inuu ka iibiyana tu kale, laakiin waxaa lagu dhahayaana tani waxay ahaydna midii ugu dambaysay. Markaana Memo wuxuu ka dalbanayaana Seija aabaheed inuu siiyana gabadhiisa, laakiin Seija aabaheed waa uu ka diidayaana, isagoona iskaga soo tegayaa. Memona markuu soo daba orda ayaa wuxuu maagayaana inuu ka qaatana boorsada, laakiin waxaa dhirbaaxayana ninkii sargaalka ahaa. Tanina waxay sababaysaana inuu dhulka uu ku dhaco. Maalintii xigtana waxaan aragnaana ninkii sargaalka ahaa ee lagu magacaabo Aydan ee sidoo kalena dhalana gabadha ee lagu magacaabo Seija iyo qoyskiisa oo joogana meel hara ah. Isla waqtigaasna Seija iyo asxaabteeda waxay ahaayeen kuwa meesha ku ag ciyaaraya, halka uu Memona uu ahaana mid meesha ku ilaalinayana adhigiisa. Laakiin isla waqtigaas Seija way u imaanaysaana Memo iyadoona xidhana isla boorsadii. Isla waqtigaasna waxay bilaabayaan inay wada ciyaaraan, iyadoona waxay ka dalbanaysaana inuu soo dabagalona, iyadoona soo koraysana meel wada dhagxaan ah, halka uu Memona ahaana mid soo daba socda. Isla waqtigaasna Seija waxay ku dul istaagaysaana dhagax weyn, iyadoona uga istaagaysana qaybta ugu sarraysa. Memona waa uu ku qaylinayaan isagoona ku dhahayana dib u soo laabo, laakiin iyadu ma dhegaysanaysana hadalkiisa. Tanina waxay sababaysaana ugu dambeyn inay kasoo dhacdana dhagaxa. Ka hore intaysan biyaha ku dhicina waxay madaxa kusii dhufsanaysana dhagax, iyadoona ugu dambeyn biyaha ku dhacaysa. Memona isagoo welwelsan ayaa waa usoo cararayaana, isagoona soo gelayana biyaha si uu soo badbaadiyo. Dhaga kalena Seija hooyadeed ayaa waxay ogaanaysaana maqnaashaha gabadheeda, iyaduna waxay weydiinaysaana carruurtii ay la ciyaaraysay, iyagona waxay ku dhahayaana waxay la ciyaaraysana Memo. Ayadana markii u maqlana waa uu welwelayaana, wuxuuna bilaabayaana inuu raadiyana gabadhiisa. Dhaga kalena Memo ugu dambeyn wuxuu biyaha ka soo saarayaana Seija, laakiin nasiib darro wuxuu ogaanayaana inay mar hore ay dhimatay. Isla waqtigaasna waxaa meesha imaanayaana Aidan iyo ciidankiisa, iyagoona markaaba gacanta ayay ku dhigayaana Memo. Isla waqtigaasna markay ogaadaan inay Seija ay dhimatay ayaa Aidan waa la qaqabanayaan, maadaama uu rabana inuu dilana Memo. Ugu dambayna Memo waxaa la keenayaana xabsiga magaalada. Ciidankuna waxay bilaabayaan marka horena inay si xun ay u garaacaan si ay runta uga soo saaraan, laakiin isagu maadaama uusan waxba samaynina waxba ma sheegayo. Iyagona markay awoodi waayeen inay runta ka soo saaraan ayaa waxay qasab kaga saxiixayaan warqad, taasoona caddaynaysana inuu qirtana inuu isagu uu dilayna gabadha. Ugu dambayna markii xabsiga la geliyay ayaa isagana waxaa xabsiga u imaanayana Aydan ama Siija aabaheed, isagoona markan gudaha ugu soo gelayana qolka oona si xun u garaacaya. Isla waqtigaasna iyagana waxaa sidoo kalena xabsiga imaanayana ay Faadima iyo Ova, kadib markii loo soo sheegana inuu Memo uu dilana gabadh yar oo kabacdina la keenana xabsigan. Iyaduna waxay usoo cararaysana sargaalka meesha, iyadana u sheegaysana inuusan wiilkeeda uusan waxaan samayn karin, laakiin ma jirana qof bani aadam ah oo rumaysanayana ama dhegaysanayana hadalkeeda. Intaas kabacdina ayay Faadima iyo Ova ma tegayaan ee waxay hor fadhiisanayaan xabsiga hortiisa. Markii aroortii la soo gaadhana Ova waxay Usoo cararaysana xabsiga si ay gudaha u gashay, laakiin waxaa joojinayaan ciidanka. Isla waqtigaasna ciidanku waxay soo saarayaan Memo gaari, iyagoona kasoo gaxaynayaan xabsiga. Ovana waxay bilaabaysaana markay aragtana gaadhiga uu aabaheed saaran yahay inay soo daba orodo. Isagoona markuu arkana wuxuu ku dhahayaana waxa wax kasta arkayeyna makhluuqii hasha il lahaa. Iyadoona markii ay maqashana waxay u sheegaysana hooyadeed inuu aabaheed uu rabana inuu wax u sheego, maxaa yeele makhluuqa leh hasha il waxay ka dhigan tahayna dhismo ku ag yaalana harada agteeda. Intaas kabacdina Ova waxay imaanaysaana meeshuu aabaheed u sheegayey, halkaasoo ay ku taalana dhismo weyn. Dhanka kalena Memo waxa la keenayana xabsigii loo waday, halkaasoo oo keenayana sargaal lagu magacaabona Faaruq. Hore intuusan ka tegayna wuxuu ku dhahayana sargaalka meesha maamulana, kaasoo isagana magaciisa la dhahana Nail: "Waxaan kaa rabaana inaad ka taxatartana Memo oo aad si fiican indhaha uga hayso." Dhanka kalena Ova waxay awoodaysaana ugu dambeyn inay gudaha usoo gashana dhismihii meeshaas ku yaalay, iyadoona halka sidoo kalena ku arkaysana ninkii askariga ahaa ee soo baxsaday. Iyadoona marka ugu horeysa ee la hadashana waxay ku dhahaysaana: "Miyaad aragtana aabahay markii uu dilay gabadha yar?" Isagona wuxuu ku dhahayaana: "Aabaha muusan dilin gabadha yar ee iyada ayaa meesha ka soo dhacday." Isagona wuxuu ahaana mid isku dayayana inuu badbaadiyo, laakiin waa uu awoodi waayey. Ugu dambayna Ova markay hadal ka maqashana waa ay farxaysaana, waxayna ku dhahaysaana ninkii askariga ahaa: "Waxaan rabaana inaan meesha keenana ayiday si ay hadalkan u maqashana, waxaan kaa rabaana inaad meeshan aad sii joogto." Isaguna waa uu ka ogolaanayana, iyaduna waa ay kasoo tegaysaa. Dhanka kalena ugu dambeyn Memo markii la keeneen xabsiga ayaa waxa markaan la keenayaana qolkiisa. Markii saas loo keenana Memo wuxuu arkayaana maxaabiis fara badan oo isku qol yihiin. Markaana mid ka mid ah maxaabiista oo ah sidoo kalena madaxa maxaabiista oo lagu magacaabana Oscora ayaa wuxuu weydiinayaana ninka askariga ah dembiga uu sameeyey iyo sababta loo soo xidhana Memo. Isagona marka horena waa uu ka diidayaana, laakiin Oscora uma ogolaanayana inuu baxo, taasoona ku qasbaysana inuu ugu dambeyn u sheego. Ugu dambeyn iyaguna markay ogaadaan wax kasta ayaa Oscora wuxuu wax kasta la wadaagayaana asxaabtiisa. Iyaguna markay ogaadaan inuu dilay gabadh yar oo aanan wax ka samayn ayaa markii habeenkii gaadho way u imaanayaan, iyagoona ku goobanayana oona sidoo kalena garaacaya. Miskiinkii Memo ahaana wuxuu ahaana mid oynayana, laakiin iyagu uma naxariisanayaan. Dhanka kalena Ova markii ay wax kasta ay usoo sheegtay ayadeed ayaa waxay keenaysaana meeshii dhismaha ahaa, laakiin iyaday ayadeed markay saas u yimaadaan ayaa waa ay ka weynayaana meeshii uu joogayna ninkii askariga ahaa. Dhanka kalena Memo markay si xun ay u garaaceen maxaabiistii ay isku qolka ahaayeen ayaa sargaalka meesha oo la dhahana Nail ayaa markan wuxuu go'aansanayaan inuu u wareejiyana xabsi kale, laakiin aydan oo ahaana sargaal ayaa waa ka diidayaana in meel kale loo wareejiyana Memo, maadaama uu dilayna gabadhiisa. Sidaas awgeedna maxaabiistii garaacda Memo oo ay isku qolka yihiin ayaa markan waxaa lagu amrayaana inaysan farsaari karina Memo, haddii kalena dhammaantood ay mari doonaan ciqaab daran. Intaas kabacdina waxaan ogaanaynana inuu Oscora uu yahayna ninka ay maxaabiista oo dhan ay ka amar qaataan. Sidoo kalena ninkan oo isagana lagu magacaabana Yuusuf ma ahana mid badana hadla oo markasta waa mid fiiriyana calaamada derbiga ku taala. Sidoo kalena ninkan oo lagu magacaabana Xaafis waa mid mar walbana siiyana cashiraan kala duwana maxaabiista xabsiga. Intaas kabacdina waxaa tegaysana 10 maalin. Ovana waxay ahayd mid maalin walbana timaadana halkii uu joogana ninkii askariga ahaa oo maysan ahayna mid aadana iskuulkeeda. Sidaas awgeedna waxaa meesha ay joogtana maalintii xigta ugu imaanaysana maclimadeeda Mayn, iyadoona weydiinaysana waxa ka qaldan iyo sababta ay iskuulka u imaan weyday. Iyadoona markay u sheegtana wax kasta ayaa maclimaddu waxay ku dhahaysana: "Waxaan ku ballan qaadayaana inaan kula kulansiin doonana aabbaha haddii aad si joogta aad u timaadana iskuulka." Intaas kabacdina waxaa lasoo gaadhayana maxkamadayntii Memo. Ugu dambeyna maxkamadda markii lasoo horbandhigayna inuu Memo uu dilana gabadh yar oo aanan wax ka galabsan ayaa ugu dambeyn waxay ku xukumayaan dil toogasho ah. Tanina waxay run ahaantii ay murugo saa'ida ku noqonaysaana ay Faaduma oo meesha joogtay iyo maxaabiistii kale oo dhan. Ugu dambeyna ay Faaduma iyo gabadheeda iyo maclimaddu markay ay maagaan inay la kulmaan Memo ayaa waxaa u diidayana inay xabsiga galaan waardiyaasha meesha joogaan, iyagoona ka amar qaadanayana Aydaan. Laakiin Nail oo xabsiga ka taliya ayaa markii ogaadana waa u ogolaanayana inay gudaha u galaan, laakiin islawataas waxay ogaanayana inaysan meesha joogina Ova. Dhanka kalena waxaan aragnaana Ova oo usoo carartana dhanka iyo derbiga ku wareegsanaana xabsiga, maxaa yeelay waxay ahayd mid u dhawaaqaysana aabaheed. Memona markuu maqlana hadalka gabadhiisa ayaa wuxuu soo cararayaana dhanka ay joogtay, isagoona isku dayayana inuu la xidhiidho. Ugu dambeyna Ova wuxuu sheegaysana aabaheed inay aragtana makhluuqi hasha il lahaa. Isagona markuu maqlana wuu farxayaana run ahaantiina, isagoona si saa'ida u dabaaldegaya. Laakiin salawaataas waxaa meesha imaanayana ciidanka labada dhinac, iyagona meesha ka wadayana Memo iyo Ova. Memona wuxuu ahaana mid qaylinayana oo sidoo kalena oynaya, laakiin salawaataas maxaabiista isku qolka ahaayeen ayaa ugu dambeyn wuxuu ogaanayaana inuu Memo uusan ahayn dembiile, maxaa yeeleyna macquul maahan in qof sidan ah uu dilana gabadh yar. Sidaas awgeedna maxaabiista xabsiga joogta markay ay ka wada hadlaan xaaladda Memo ayaa ugu dambeynta waxay go'aansanayaan inay la kulansiiyaan Memo gabadhiisa, maxaa yeelay waxay ugu dambeyn ogaadeen inuusan ahayn dembiile. Sidoo kalena waxay ogolaanayaan inuu kusoo biirana tiimkooda. Markii Habeenkii gaadhana, iyadoo qof walbana hurda, ayaa waxa soo kacayana Iskooro, isagoona aadayana dhanka iyo musqusha, laakiin waxaa kasoo dababaxayana mid ka mid ah maxaabiista oo watana mindi, isagoona soo weeraraya. Laakiin nasiib darro, ugu dambeyn waxaa Iskooro badbaadinayana oona mindida isku dhigayana Memo, taasoona sababaysana inuu dhaawacmo. Tanina waxay run ahaantii ay shoog ku noqonaysana Oskoro, isagoona ugu dambeyn ogaanayana inuu Memo uu yahayna qof daacad ah oo qalbi wanaagsan oo sidoo kalena ah qof aanan dembi samayn. Sidaas awgeedna Oskoro wuxuu go'aan ku gaadhayaana inuu si qarsoodi ah uu kusoo geliyana xabsiga gabadha u dhalena Memo. Intaas kabacdina markii aroortii gaadha ayaa Oskoro wuxuu la xidhiidhayaana raggiisa oo bannaanka jooga, isagoona ku amriyana inuu soo wadana gabadh yar oo ay xabsiga si qarsoodi ay kusoo geliyaan. Iyaguna way ka ogolaanayaan, iyagoona maalintii xigtayna la kulmayana Ova, waxayna ka dalbanayaan inay gaxeeyaan si ay ula kulantana aabaheed. Iyaduna way ka ogolaanaysana, iyadoona soo raacaysana gaarigooda. Iyaguna waxay sidoo kalena horey usoo wadayaan xaaska Oskoro. Iyadoona marka ay timaadaan xabsiga ee la kulanta Oskoro ayaa Ova waxay ahaydna mid ag taagana albaabka. Isla waqtiisna Oskoro iyo xaaskiisu waxay ahaayeen laba murmaya, maxaa yeelay xaaskiisu waxay aaminsanayna inuu isagu uu gabadha dhalay, halka uu isaguna ahaana mid isku dayana inuu ka dhaadhiciyana inaysan ahayn gabadhiisa. Isla waqtiisna Ova waxaa gaxaynayana qof aanan la garanaynin, isagoona kusoo qarinayana miiska cuntada hoosteeda. Sidaasna wuxuu awoodayana inuu ku keenana qolkii uu joogayna Memo. Iyaduna ugu dambeyn markii ay meeshii ay ku jirtay ee kasoo baxday ayaa waxay arkaysana aabaheed iyadoona salaamaysa. Memona marka uu arkana gabadhiisa waa uu aamini weynayaa, xitaa wuxuu malaynayaana inuu riyoonayo, wuxuuna bilaabayaana inuu habsiiyo, waxayna bilaabayaana inay dabaal degaan. Intaas kabacdina Ova waxay u sheegaysana aabaheed wixii ay ku aragtana meeshii uu tilmaamayey, iyaduna ku dhahaysana: "Waxaan halkaas ku arkayna nin askari ah, kaasuna arkayay inaadan dilina gabadha, oona awoodana inuu caddeeyana inaadan ahayn dembiile." Dhanka kalena ay Faadimo waxay bilaabaysana inay raadisana Ova, laakiin way awoodi weynaysaana inay hesho. Tanina waxay ku sababaysana ugu dambeyn inuu kusoo boodana wadna garaac, taasoona sababaysana ugu dambeyntii inay u dhimato. Ugu dambeyna Oskoro markuu ogaadana inuu Memo uusan ahayn dembiile, oo ay sidoo kalena Ova ogaatana ninkii ogaana inuusan Memo ahayn dembiile oo uu yahayna nin askari ah kaasoona arkayna wax kasta, ayaa markaan waxay go'aansanayaan inay raadiyaan ninkaas. Isla waqtigaasna waxaa dhammaadeen waqtigii Ova, oo markaan waa waqtigii ay bixi lahayd, laakiin Ova waa ay diidaysana inay ka tagtana aabaheed, sidoo kalena Memo waa uu diidayaan inuu fasaxna gabadhiisa. Ugu dambeyna Oskoro ayaa ku dhahayana aabaha waa uu xanuunsan yahayna, sidoo kalena qof walba oo meesha joogana waa uu xanuunsan yahay. Iyadoona markaan waxay bilaabaysana inay weydiisana qof walba iyo xanuunkiisa, qof walbana markaan wuxuu sheegayaana xanuunka hayo. Sidoo kalena waxay u imaanaysana Yuusuf oo mar walbana fiiriyana gidaarka calaamad ku taala, iyadoona weydiinaysana xanuunkiisa. Isagoona markuu fiiriyana calaamadii ku taalana gidaarka ayaa Ova waxay ogaanaysana inay calaamadan ay u taagan tahayna geed. Tanana waxay sababaysaana inuu Yuusuf uu sheegana sababta uu mar walbana u fiiriyana calaamadan, isagoona ku dhahayana: "Waa runteed, calaamadan waxay u taagan tahayna geed, laakiin geedkan waa geedkii aan ku aasanay gabadhayda kadib markii aan dilay." Islawaataasna waxaa meesha imaanayana sargaal Nail, kadib markii lagu soo wargeliyana in gabadh yar si qarsoodi ah lagu soo geliyana xabsiga, oo ay sidoo kalena joogtana qolka uu ka taliyana Skoro. Ugu dambeyna markii uu weydiiya maxaabiista ayaa maxaabiistu ay ka diidayaan inay runta ay u sheegaan, laakiin nasiib daro isla waqtigaas Memo ayaa u tilmaamayaan halka ay ku jirtana Ova, isagoona ugu inshaarayana gacmihiisa oona ku dhahayana waxay ku hoos jirtaana sariirta. Isagoona markuu fiiriyana sariirta hoosteeda ee uu ku arko ayaa wuxuu bilaabayana inuu ku qayliyana maxaabiista, isagoona ku dhahayana: "Waxaad mari doontaana ciqaab daran." Isla waqtigana sargaal Nail ayaa waxaa joojinayana Oskoro, isagoona ku dhahayana: "Memo ma ahana dembiile, maxaa yeelena waxaa jirana nin askari ah oo ogaana inuusan Memo ahayna dembiile oo wax kasta arkayay. Ee waxaan kaa rabaana inaad raadisana ninka oo aad gacanta kusoo dhigtana si aynu u caddaynana inuusan Memo ahayn dembiile, maxaa yeele waxaa tahayna qofka keliya ee runta jecel ee la aamini karo." Intaas kabacdina sargaal Nail wuxuu keenayana Ova xafiiskiisa, isagoona bilaabayana inuu waraysto, iyaduna waxay u sheegaysaana wax kasta. Ugu dambayna waa u soo wadayaana, isagoona keenayana meesha ay deganayd. Iyadoona markay gaariga ay saas uga soo degta ayaa waxay la kulmaysaana macalimadeeda, iyaduna waxay u sheegaysaana inay ayideed ay dhimatay. Ovana markay ay maqashana waxay bilaabaysaana inay iska oydo. Isla waqtigaasna sargaal Layla ayaa wuxuu bilaabayana inuu waraystana dadkii meesha deganaa, isagoona weydiinayana ninkii askariga ahaa. Iyaguna waxay u tilmaamayaan halkii uu joogay. Isagana markuu yimaadana halkii uu joogay ee uu baaro ayaa wuxuu helayaana qorigiisii iyo dharkiisii oo uu meel ku qariyey, taasoona ka dhigaysana ugu dambeyn inuu xaqiiqsada inay Ova ay run u sheegaysay oo uu sidoo kalena Memo ahayna dembiile. Intaas kabacdina sargaal Nail wuxuu imaanayana sargaal Faaruq, isagoona ka dalbanayana caawimaad ah inuu la raadiyana ninka askariga ah ee kasoo baxsadana ciidankooda. Laakiin Faaruq waa uu ka diidayana kadib markuu ogaadana inuu ninka uu yahayna ninkii ogaa inuu Memo uusan ahayn dembiile, maxaa yeelay gabadha lagu eedeynayo inuu Memo dila ayaa waxaa dhalena gaashaalaha ka sarreeya, taasoona sababi kartana in shaqada laga buriyo. Ugu dambayna Nail wuxuu.
Ku dhahayana waxa igu ballan ah inaan soo raadiyana ninkii askariga ahaa ee baxsaday, oo aan sidoo kalena caddeeyana inuusan Memo ahayn nin dembiile ah. Maalintii xigtana maxaabiista ay Oskore ay xabsiga iskula jireen ayaa markan waxay la kulmayeen waalidkooda, kadib markii uu u caddeeyena Memo muhiimadda ay leedahayna qaraabada iyo qoysku. Maalintii xigtana macalimaddu waxay xafiiskiisa ugu imaanaysana sargaal Nail, iyaduna wax ka weydiinaysana xaaladda Memo iyo kiiskiisa. Isagana wuxuu ku dhahayana ma awoodana inaan wax sameeyana, maxaa yeelay berri waxaa la qorsheynayana dilkiisa. Dhanka kalena ciidankii uu ka baxsadayna ninkii sargaalka ahaa ayaa ugu dambeyn waxay awoodeen inay gacanta ay ku soo dhigaan, iyagoona ugu dambeyn u keenayana Faaruq. Faaruqna wuxuu si degdeg ah ku wargelinayaana sargaal Nail. Tanina run ahaantii aad bay uga farxinaysaa. Sidoo kalena mid ka mid ah ciidanka ayaa tan wuxuu ku wargelinayaana gaanshaalihii Aydan ahaa. Aydanna markuu ogaadana wuxuu ku amriyaana in si degdeg ah loogu keenana ninkii askariga ahaa. Ugu dambayna markii loo keena ee uu waraysto ee ninkii sargaalka ah uu sheegana wax kasta, ayaa Aydan wa uu tooganayaana, isagoona halkaas ku dilayana ninkii askariga ahaa ee wax kasta caddayn lahaa. Ugu dambayna sargaal Nail iyo macalimaddu marka ay yimaadaan ayaa Aydan ayaa u sheegayana inuu dilayna ninkii askariga ahaa kadib markii uu isku dayana inuu baxsado. Ugu dambayna maalintii xigta Ova ayaa waxaa loo ogolaanayana inay ugu dambeyn ay la kulantana aabaheed, iyadoona marka ay la kulantana ayaa waxay u sheegaysana aabaheed dhimashada ayeedeed Faaduma. Tanina waxay run ahaantii sababaysaana inuu Memo uu iska ooyo. Ugu dambeyna markay ay wada sheekaysan ayaa waxay bilaabayaan inay hab isa siiyaan, laakiin run ahaantii maysan ogaan inay markan ay tahayna markiisa ugu dambeysay ay is arkayaan. Sidoo kalena Memo wuxuu ahaana mid og wax kastana, sida in berri la dili doono. Ugu dambeyna waxaa dib loogu soo celinayaana xabsiga, isagona kahor inta aanan la dilin ayaa wuxuu soo macsalaameynayana maxaabiista ay isku qol ka ahaayeen, isagona soo baxaya. Ugu dambeyna waxaa la keenayaana meeshii lagu deldeli lahaa, halkaas oo ay joogeena ciidan aad u fara badan, maxaa yeelay iyagu waxay ahaayeena kuwa daawanayana maadaama aysan waxba u qaban karin. Ugu dambeyna Memo halkaas ayuu ku dhimanayaa. Ugu dambeyna maalintii xigta Ova ayaa waxa u imaanayana sargaal Nail iyo sargaal Faaruuq. Markaana waxay gacanta ka saarayaan box, iyadoona markay ay weydiisana waxa uu yahay ayaa Faaruq wuxuu sheegayaana wax kasta. Intaas ka bacdan filimku wuxuu wareegayaana 2 maalin ka hor, iyadoo oo nala tusayana Yuusuf oo qaatana go'aankiisii ugu dambeeyey, maxaa yeele markaan wuxuu rabaana inuu bedelana Memo, maxaa yeele wuxuu riyo xun ku arkayna gabadhiisa. Saas awgeedna wuxuu go'aansadayna in la geliyana booska Memo oo isaga la deldelo. Ugu dambayn hadalkan Iskore wuxuu la wadaagayna Nail iyo Faaruq, iyaguna ugu dambayn waxay ku bedeleen booskii Memo Yuusuf. Sidaas ayuuna Yuusuf ku dhintay. Laakiin ka hor intuusan dhiman ayaa wuxuu boxkan gacanta ka saarayna Faaruq, isagoona ka dalbadana in gacanta laga saarana Ova. Haddaba usoo noq waqti xaadirkan hadda la joogo. Ugu dambayna Ova waxay arkaysana aabaheed Memo, iyadoona usoo cararaysana oona hab siinaysa. Sidoo kalena Faaruq iyo Nail waxay soo saareen Memo iyo Ova doon, iyagoona ka dalbadayna inay waddanka ay si deg deg ah uga baxsadaan. Intaas ka bacdina filimku wuxuu wareegayaana Ova oo weynaatay, taasoona isku diyaarinaysana maalintii guurkeeda. Sidoo kalena waxay ahaydna mid fiirinaysana boxkii uu siiyeyna Yuusuf, iyadana ugu mahad celinaysana caawimaadii uu caabiyeyna markii ay yarayd. Halkan ayuuna ku dhammaanayana filimkeena maanta. Magaca filimkeenana waxaa la dhahaana Miracle in Cell Number 7. Intaan muuqaalka sixi kuwa kulmi doonana waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo ammaana Allah.